Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaho, waxaan idin leeyahay habeen wacaana wanaagsan. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabad iyo nolol cawada meel kastay joogto waxaan u sidaa war farxad lahaan u sidaa. Ha la soo buuxsamo. Faadumo Maxamed, maasha allahu, gabarteyda, gabarteyda, maasha allah, gabadheyda aan jecelahay, gabadheyda quruxda badan leh, gabadheyda edabta iyo asluubta leh, gabadheyda Roodo Maxamed Nuur Xasan Shareeco abti, gabadheyda aan jecelahay, maasha allah. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ii kaa xafido, maasha allah. Gabar qiimo badan oo sharaf leh, Ilaahay ha ku xafido abti. Walaashay Xubbi, soo dhowow. Dhammaantiin ha la soo dhowaado. Caawa waxaan rabaa iskoorka inaan jebinno. Caawa 1K aa laga rabaa caawa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay caawa? Sida ayaamihii aan hore oo aan Xamar markaan ka soo hadli jiray aad loo soo buuxi jiraan rabaa caawa in loo buuxsamo. Ow macalin, macalin, macalinka waa macalin, macalin Sugaal, waa ku salaamay. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayalo meel kastaad joogtaan, cawada caawa waxaan idiin wadaa war farxad lahaan idiin wadaa, runtii farxad leh. Maasha allah, Cabdi Barre walaalkay waa ku salaamay, walaalkay macaan waa ku salaamay. Waxaad u jeedaan u malayhaa caawa live-kayga muxuu ahaan jiray caawa, maxaase ka muuqda caawa? Maxaa arkaysaan live-ka dushiisa? Maxaa saaran caawa? Yaa macallin, warka sugo, warka hala sugo, warka hala sugo. Waa ogahay reer Mudug, reer Mudug dhegdhega waxaa waaye degdegsiyaa idinku jirta. Cawada war lagu farxaan idin hayaa, war lagu farxaan idin hayaa. Foolantiga live-ka maxaa saaran? Madaxweyne Farmaajo miyaa saaran mase qofkaa saaran? Ii sheega horta, lai sheego waxa muuqaalka wejigay ku aadan. Maasha allah, walaalkii Cabdulaahi Askaar, Sahre Siciid, caawa xabiib malaayiinkaasaan soo mahan gabadheeda, maasha allah. Rooda Maxamed Nuur Xasan Shareeco, gabadheeda cadda, maasha allah. Haa, caawa war farxad lahaan idiin wadaa, war farxad leh ayaan caawa idiin wadaa. Dhammaan bahda Nabad iyo Nolol, allayleh, allayleh, garaadkan wuxuu leeyahay soodaa. Mar haddii garaadka uu yidhi soodaa, hadduu yidhi lama celin karo warka, waa in la sii daayaa waaye, maadaama garaadkii Garaad Cabdulaahi Askar uu yidhi ilaa waxase weliyow naga soo daa warka. Marka warka waa la soo dayn, warka waa la soo dayn, waa la soo dayn warka caawa. Yaa sida aad ogsoon tihiin, Nabad iyo Nolol waxaa weeye aad la socotaan. Annagu haddii la yidhaahdo waxa la qariyo, sirta waa la qariyaa, lama soo daayo. Hadda ka hor xilligii dowladda Nabad iyo Nolol Muqdisho ay joogtay, Cabdullaahi Askar waa ku salaam walaalkay, adaan kuu dooraynaa guddoomiyaha Nabad iyo Nolol, insha allahu tacaala. Waxaad ogsoon tihiin 5000 oo ciidana inaan u qaadnay meesha leeyahay Eritrea, inaan u qaadnay oo aan la ogaanin. Cid ogaatay ma jirin, cid ogaatay ma jirin. Markii dambe ayaa mar dhexdaas inta la ogaaday, heer waxaa la gaaray xataa uu safiirkii u fadhiyey Maraykanka Asmaro joogay in la raacdeeyey. Markii dambena kuwaan ay waasheenoo dadki waa la dhameeyey, waxaa lagu dhameeyey mataqaanaa meeshii Tigreega lagu dhameeyey, baq baq baq. Xataa goor la qaaday iyo si loo qaaday lama aqoon. Nabad iyo Nolol waxay leedahay sir bay leedahay, sir ayay leedahay, dad isdhaarsaday oo aan sirta ka bixin. Marka caawa waxaa idiin sheegaa war kale oo sidaas sir u ahaa ayaa caawa la oggolaaday in la fasaxo oo shacabka la gaarsiiyo ayaa caawa la fasaxay. Saas darteed waxaan hambalya leenahay oon kun jeer hambalya leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, bahda Nabad iyo Nolol hawshii ay ka qaateen in madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu wakhtigii ka dhammaaday in ay u garteen madaxweynaha in loo dhiso guri, in loo dhiso lagu maamuusay. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego.
Dhismihii guriga waa uu dhammaaday. Gurigii waa la dhisay, si fiican baa loo dhisay. Dhismihii gurigana waa dhammaaday. Maalmahan soo socda ayaa rajahaynaa in xarigga laga jari doono dhismaha guriga. Saas darteed cid taqaana ma jirto, meelu ku yaal cid og ma jirto. Gurigii shacabka u dhisay madaxweynaha waa diyaar, waa la dhammaystiray, waa la qalabeeyey, wax ka dhiban ma lahan. Saas darteed caawa waxaa la yidhi shacabka nabad iyo nolol ha loogu bishaareeyo, ha loo sheego. Marka farriintaas inaan soo gudbiyo ayaa anna la ii wakiishay. Ku soo dhowaada, hambalyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Go'aankii la gaaray, bahda nabad iyo nolol ay go'aan ku gaaray inay madaxweynahooda ay ku maamuusaan, maadaama aan madaxweynahooda lagu baran tuugannimo, dhac iyo boob, xaraash qaran, ay shacabka u dhis. Gurigaas waxaa la dhahaa gurigii shacabka ayaa la dhahaa, gurigii shacabka ay madaxweynahooda u dhiseen kuna maamuuseen. Gurigii dhismihiisii waa dhammaaday, waa la qalabeeyey, wax ka maqan ma jiraan. Waxaa ka dhiman keliya xarig jarkii unbaa ka dhiman. Maalmahaa soo socda ayaa la arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ardo meesha ku yaal ma la sheegayo. Ilaa iyo hadda arday fasax layma siin aniga inaan sheego guriga meesha ku yaalo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego keliya dhismihii guriga waa dhammaaday, hawshiisa kale waa dhammaatay, qalabeyntii waa dhammaatay. Laakiin meeshuu ku yaallo, ma cirkuu ku yaallaa, ma dhulkuu ku yaallaa, ma Buuhoodlow ku yaallaa, ma Laascaanow ku yaallaa, ma Garowow ku yaallaa, ma Ceelbuurow ku yaallaa, ma Garbahaanayo ku yaallaa, ma aqaan. Ma wuxuu ku yaallaa gurigii Cabudwaaq miyuu ku yaallaa? Maya, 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 maya. Wuxuu ku yaallaa Burgoosole. Maya, kuma yaal Burgoosole, kuma yaal. Waxaa laga dhisay Dalsana laga dhisay Dalsan. Maya, kuma yaal. La idama sheegaayo guriga meeshuu ku yaal, la sheegi maayo. Gurigii dhismihiisu waa dhammaaday, waa wax ka dhiman ma lahan, waa qalabaysan yahay. Waxaa dhiman keliya xarig jarkaa dhiman. Maalmahan dhow ayaana xarig jarki ahay. Ma Tuulo Barwaaqa, ma Garbahareeya, ma Tuulo Barwaaqa, ma Fanuuja, ma Doolowa, ma Beledxaawa, ma Baardheera, ma Luuqa? Allahi baa ka Allah, anigu ma ogi ahay, ma ogi ahey, taasaa la ogaado. Laakiin gurigii shacabka intaasaa aniga fasax la ii siiyey, fasax intaas saan u tuugtamaayey, war intaas keliya aan sheegno yaa layidhi, intaas fasaxa u tahay. Laakiin guriga maya, maya, Ceelbuur kuma yaalla, wuxuu ku yaallaa Bergaan, Bergaanuu ku yaallaa, Bergaan ahe. Jacar iyo Bergaan meel u dhexaysaa guriga laga dhisay. Laakiin anigu waxaan jeclaa lahaa gurigaas in xaafadda agtayda, xaafadda aan ku dhashay oo aan ku soo koray, in mataqaanaa madaxweynuhu guriga laga furo. Xarir yaalle wataasa wataasa. Xaliimo Guutaale ayaa garatay xaafadda Wardhigley, khaasatan waaxda Xarir Yaalle oo ah xaafaddaydii, meeshaas in laga dhiso guriga waa iska jeclaa lahay, ma garatay, oo guryaha nagya meesha ku yaalla. Marka laakiin gurigu waa la dhisay, dhismihiisu waa dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maalmahaa soo socdaa la furi. Qof idiin sheegaysa guriga meesha ku yaalana ma jirto. Maasha Allah, walaashay qaaliyaa soo gashay, boqoradiyaa soo gashay, Qalinkaaba, walaashay Xayaad ayaa soo gashay, oo walaalkay Maxamed Caabi, kulli asxaabta waxaan idin leeyahay. Marka arrintaas farxadda leh ayaan caawa idiin sheegayaa in gurigii madaxweynaha, gurigii mataqaanaa ahay goofka reer Calka in laga dhigo. Wallahi waa runtaa, yaaqa isibdhe ninkaasa yaqaan Caadraac magacaas qofka igu yara waa jeclahay. Caadraac, reer Caadraac waa magaca awowgay waaye. Awowgay aabbahay dhalaa waxaa la dhihi jiray Caadraac, caanuu ku yahay. Marka ayaan Warsame, Xaliime Sacdiya, dhammaantiin soo dhowaada. Hadalka farxadda le waxaa weeye gurigii madaxweynihii Soomaaliya, mataqaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Seynab Xaaji Maxamuud, alfa mabruuk, alfa mabruuk walaashay macaan. Iyaduna Seynab dheeldheel maahan. Seynab waxaa waaye, Allahu akbar, darwiishad weeye, darwiishad. Saa ha la ogaado, saa ha la ogaado. Alla walaali macaanay, daawooyinkii aad Dubay iga soo dhiibtay, maasha Allah, waa ku caafimaad, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Laakiin hadda Garbaharayaan joogaa Seynabay, haddii say igu soo gaarayaan daawooyinka waay. Marka maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido gabadhaas Abudabay joogtaa, maasha Allah. Markay aragtay catawgeyga iyo xanuunkeyga waagii Xamar aan joogay, madaxa xanuuna saanan ahay iyo daaweyn waxay iga soo diri jirtay meesha leeyahay Dubay. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay cimriga ha u dheeray walaashay. Marka ina Qorax soo dhowow, Yusra soo dhowow, dhammaantiin hala soo dhowaado. Ayaan Warsame soo dhowaada, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay gurigii madaxweyne Farmaajo ay u garteen shacabkii Nabad iyo Nolol, ay u garteen shacabkiisii, ay u garteen in madaxweynihii maadaama uu ah madaxweyne daacada oon dalka xadin oo aan dalka boobin oo aan billaqaysan oo aan shilin ka qayaamin, ammaanadii loo dhiibay loogu yimid, ammaanadii loo dhiibay loogu yimid. Maalintii xukunka ka dhammaadana madaxweynuhu doorashada loogu adkaadana asagoo lugaynaya ka baxay madaxtooyada ka baxay ee guri ijaara degay. Shacabkii Nabad iyo Nolol waxay go'aan ku gaareen inay madaxweynaha u dhisaan guri u dhisaan. Qarashaada layska aruurshay, alxamdulilahi, qof walbaa gurigaas wax ku dirsatay. Waxaan idin sheegayaa caawa gurigii Nabad iyo Nolol madaxweynuhu u garteen in la dhammaystiray oo uu dhisan yahay, qurux badan yahay, maalmaha soo socdana la furi doono insha Allahu tacaalaa. Gurigaasoo gurigii shacabka ah ay u garteen madaxweynahoodii xalaasha u garteen, madaxweynahoodii u haya ammaanada u garteen, madaxweynihii dalka iyo dadkaba mataqaanaa ammaanada u xafiday u garteen, aya waa la dhammaystiray, waa la qalabeeyey, wax ka maqan ma jiraan. Qasriga madaxweynaha ee shacabka Soomaaliyeed gacantaa laga qaado, waa la qalabeeyey. Insha Allahu tacaalaa maalmahan soo socda ayaana gurigii la furi doonaa. Intaas waa riboodka aan idiin helo waaye, laakiin guriga intuu ku yaallaa anigu ma aqaan. Ma Xamara, ma Balcada, ma Afgooya, ma Cirka, ma dayaxa korkiisa, ma Gade iyo Garbahareeya, ma Kismaaya, ma Ceelbuur guriga laga dhisay, ma Jacar iyo Bargaan miya, ma Cagacadda iyo mataqaanaa iyo meesha la dhahay muxuu ahay Galhareeri miya, ma Cabuud Waq miya, ma Ballanballa, ma Dalsan miya, ma Burgoosoola, ma aqaan, ma kasaayo. Shiilamadow miya? Shiilamadow ma kasaayo. Ma isgoyska? Ma kasaayo. Ma meeshii la dhahayay Garow miya? Ma kasaaye. Ma Laascaanood iyo Ilaahay kuuma samadiidee meeshii la dhahayay Buuhoodle? Ma kasaaye. Meel ay tahaba waxaan idin leeyahay Caliyaraa dacwo qaba iyo Caliyaraa kaadse iyo Caliyaraa isku kaadse iyo wallaahi bilaahi tallah, maxaa mid marada ka dhacday? Maxaa la ceeboobay? Wallee Nabad iyo Nolol wax ka sir badan, wax ka sir badan weligeed in lama arkin weligeed. Nabad iyo mucjiso waay, waa mucjiso caadi waay. Hadda gurigaas meesha laga dhisay aniga Xasan weliga wallahi ma aqaan, wallaahi bilaahi aniga Xasan weliga ma aqaan, wallahina aqoon. Gurigii in la dhammaystiray oo la furi rabo intaasaa la ii sheegaan, intaas waa sheegi kartaa, laakiin meeshaas iyo meeshaas ma aqaan. Nabad il mucjiso caadi waay.
War waa nimankii 5000 oo ciidan Xamar ka qaado oon cid la ogeyn goor la qaaday iyo wakhti la qaaday lagama warqabin. Markaasay kuwaan iska qeylsheen. Waa waxaa loo baahan yahay dadku inay sir leeyihiin, loo baahan sirta qaranka in la ilaalisho waaye, ma garateen? Marka waxaa waaye gurigii in la dhisay, la dhammaystiray, Ilaahay kuma sibadiidee, xarigga laga jari doono, qalabaysan yahay ayaa idiin sheegay. Shacabka Soomaaliyeedna mahad aan dhammaanina loo hayaa, mahad aan dhammaanin ayaa loo hayaa, say u jecel yihiin madaxweynahooda. Farmaajo wuxuu noqday madax.